Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Rashka, waan ku salaamayaa, maalin wanaagsan. Sidaad la socoto, Isbitaal Madiina waa isbitaal oo maaragtay public ah oo maaragtay markasta la tacaalo dhibaatooyinka soo gaaro dhaawacyada iyo bulshada. Waa isbitaal referral ah oo maaragtay gobollada dhammaan dhibaatooyinka ka dhaco uu soo gaaro dhaawacyadooda. Labada isbuuc ugu dambeysay waxaa aad noo soo gaaraya maaragtay dhaawacyada ka imaanaya maaragtay dagaalka ka socdo Laascaanood. Adiga tiro waxaana soo gaartay totalka marka la isku daro 32, laakiin saddex mar oo kala duwanna soo kala gaaray.
Waa gartay. Agaasime, dhaawacyada dabcan isbitaalka soo gaarsiiyey maxay isugu jiraan?
Dhaawacyada saad ogtahay, markuu dhib dhaco markasta dhaawacyada waxaa waaye degree la kala leeyihiin. Dhaawacyada kuwo fudud iyo kuwo maaragtay xaaladooda liidato waa iskugu jiraan intaba.
Dadka la keenay ma ku jiraan kuwa ilma ah oo dabcan aad u yar oo kusoo dhaawacmay isbitaalka?
Inta haddana la keenay 32daas, dad adolescent la yiraahdo way ku jiraan oo dhalinyarada ah, teenagerka, laakiin ilmaha yararka weli maaragtay nama soo gaarin, ilma yar oo maaragtay ku dhaawacaas ku yimid ma arkin.
Waa gartay. Agaasime Maxamed, si guud waxay nooga warbixisaa bal sida ula tacaasheen, juhdiga aad bixiseen dhaawacyada ka hor.
Markaan helnay informationka ku saabsan in dhaawacyadan soo socdaan, caadiyan isbitaalka markasta wuxuu ku jiraa heegan 24 saac ah. Dhakhaatiirta dhammaan waa celinay, shaqaalaha waa celinay, waxay u diyaar garoobeen dhaawacyadaas si loo qaabili lahaa. Saad ogtahay, dhaawacyadaas qaarkood 3 beri ka hor, 2 beri ka hor dhaawac soo gaaray kuwo ahaa ku jiro oo xagga qaliimo loogu soo suubiyey. Markii isbitaalka la keenay, caqabadaha waxyaalaha aan ku aragno waxaa ka mid ah inay infectionna qaadeen, dhaawacyada infection qaadeen. Maaragtay marka tiimka isla marka wuxuu suubiyey response in dhaawacyadii dhiiggii loogu shubo, qaliimadii loo suubiyo, adeegii hore oo maaragtay caafimaadka degdega loo suubiyo. Kii u baahan markaas maaragtay in qalin labaad lagu celiyana qaliimada labaad lagu celiyo. Way jiraan cases badan oo qaliimada labaad lagu celiyey. Marka adeegyada noocyo kala duwan u kala qabanay dhammaan bukaamadaas.
Waa gartay. Maadaama dhaawacyadu ay yihiin kuwa goob dagaal laga keenay oo dhaawacyo soo gaareen, ma jiraan kiisas dhimasho ah isbitaalka?
Alxamdulilah, kiisaska 32dana soo gaaray ee naga soo gaaray magaalada Laascaanood kuma jiraan wax dhimasho ah. Wax dhimasho nama soo gaarin. 32dana soo gaarteen dhammaantood caafimaadkooda waa fiican yihiin. Dhammaan adeeg caafimaad oo kala duwana loo kala suubiyo heerarkiisa kala duwan. Wax haba yaraatay oo dhimasho ah Isbitaal Madiino kiisaskaas ka soo dhacayna ma jiraan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, agaasime Maxamed, ma jiraan dhaawacyadaasi kuwa iminka adeegoodii caafimaad dabcan u dhamaadeen oo goobaha caafimaad dib loogu celiyey? Sidoo kale dadku waxaa laga keenay meel aada u fog oo runtii magaalada aada uga fog. Ma jiraan kuwo sidoo kale si gaar ah isbitaalka uu mas'uul iskaga saaray, hadday noqoto cuntadooda, jiifkooda, maadaama qaarkood ehel uusan Muqdisho joogin?
Absolutely, and it's not keliya Laascaanood maahan, way jiraan tiim badan. Markii maalinta la keenay day one, mas'uuliyaddooda waxa waa isbitaalka la wareegay. Waxaa jira dad ahlo kheyr oo aad u fiican oo maaragtay oo ayagana beledka joogo oo maaragtay usoo gurmaday dhaawacaas maaragtay dhibaataysan oo maaragtay ayagana gacanta ku hayo isbitaalkana, kuwa uu gacanta ku hayo maaragtay daawadooda iyo maaragtay cuntadooda intaba gacanta ku hayo way jiraan. Marka waxaan aaminsanahay marba hadduu qofka Isbitaal Madiina uu soo gaaro, waxaan u taaganahay keliya maahan inuu maaragtay adeega caafimaadka helo. Dhammaan maaragtay nutritionkiisa, nafaqadii. Waxaad ogtahay qofka haddaa daawo la siinaa nutrition nafaqaysnayn, qofkii daawadii heerkii la rabo effective maahan. Marka markasta waxaan ku dadaalnaa maaragtay in labadaba dhinacba maaragtay aan xoogga saarno qofka markaas. Marka haddiisan qof u joogin, annagaa ehel u ah. Adaa mudan, soo dhawo.